Afgoye Media Show.
Baahanyaa meel walba oo degmada Afgooye ka mid ee ka taala beer walba inaan una lugta an jeeyno oona sidii atana ka ammaanno.
Sax waaye, iyo xaafadaha.
Iyo xaafadoogana.
Iyo meel walba oo caan ah.
iyo Dhallinyaradayna walaalahayna iskiin soo dhawaano oo saaxiibtinimo walaaltinimadii hore lasoo dheeli jiriyo ka dhimeytii guuguuntii wixii dhan dhumeen. Hadda waxaan bixinaa dadkii dhanba wax beebeen oo yah oo liska waxaashima taasna bilaash wey.
Laba gidiyay ahayd magaalada.
Sax.
Labada gidi waa adiga sud inorad.
Ooynina sugba adeeqay ooyin la adabsan.
Magaalada
Xasuusoo galay.
Degmada Afgooye waa magaalo Waa magaalo oo macnaha oo istiraatiiji ah, haddana ku dhow kaabigana ku haysa magaalada Muqdisho.
taariikh la soo maray.
Taqriiban waxay u jirtaa 30 kilomitir. Magaaladana bartamaheeda waxaa mara webiga Shabeelle.
Ma aha, taas waa dhammaatay.
Ko waa loo baahan yahay inaad soo qaadatid.
Teeda kale tii oo aboow la dhaha jiray bishan arrinfaa waaye, aboow baa la dhihi jiray sagaalaadkii waa dhafara jirnayo yaa habeenkii waa ka soo yihiin maalintii aboo maalin maalinka dhowraa jiray haddii haddii saadii daaru waa jire soddonkii abiikaro alyogoya jira la dheeli jiray, fuudfuudaa la cuni jiray, hilib baa la diiday. Hadda dhaqankii dhanna waa dhumi. Waxaasoo dhan fuud waxaa waaye digir la shukulaayo waaye iyo saliid macsare iyo lisku cunaayo waaye.
macnaha fuud
Hariko, hariko, hariko.
Waa waqti hore waaye.
Dadka kale waxay u yaqaanaan fuule u
Ha, hariko iyo fuul, ha ha.
Wallahi meel kasta laga imaan jiray yaa mugd Xamar maanta ama iida saan ama iida wax yaraa ka dhiman waa soo buuxsama jiray. Iidaynu ahayd aboo iidiisay ahayd.
Waxaa ahay personalka ugu horeeyey ama shakhsiga ugu horeeyey ee district oo buufis ku dhaco.
Ninkii ugu horeeyey
oo buufis galo.
Oo degmada Afgoye kani gobolka Shabeellaha Hoose dad kale inay soo baxaan waa laga yaabaa.
Mana aadna bixin.
Oo xitaa waxaan dhihi karaa buufiskayga qaangaarka uu dhaafay.
Waaba duqoobaba.
Haa.
Germinationkii dhaafaba.
21
Hadduu qaangaar dhaafay duqnimo lewa.
21 sano ilaa 22 sano wuu gaaraa buufiskayga.
Marka ma ka raja dhigtay marka hadda?
Laakiin fekerka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Idink anigu isla joogna ma salaanta iga qaadaysiin, dadka i fiirsahayaan rabaa.
Baska.
Galab wanaagsan, ku soo dhowaada janalkeenna, janalkiina, janalka degmada Afgooye, Afgooye Media Show. Waxaa galabta marti weyna inoo ah Awees Maxamed Sheekh oo loo yaqaano Camanaa iyo Qaasim Siidow Muuse oo loo yaqaano Suufi. Waxaan joognaa beer ka mida beeraha degmada Afgooye. Saa u jeediin webiga waa gadaasheenni. Ku soo dhowaada. Ay adiga okay, almuhandiskeena idin siinayna.
Maanta waa maalin galab ah. Waxay si aad u weyn annaga qaali noogu tahay, khaasatan haddaan nahay gruubka ama YouTube channelkan oo magaciisu uu yahay Afgoye Media Show. Waxaan tixgelin gaar ah siinaynaa beertan quruxda badan leh, webigan geeskeenna marayo iyo intii markaas nagala qayb qaadatay in barnaamijkan ay markaas garab naga siiyaan. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta janaalkeena ku xiran waxaan leenahay janaalku waa cusub yahay, subscribe-ka, like, comment, share intaba yaa laga baqiilino. Haddaad hore u arki jirteen warniyow iisaar, warniyow saa ii dheh, annaga yaa laga baqiilna taaganna.
Gacmaha ambateedka u fura.
Faraha haddaa ku taaweysin carabka kule leefa subar subscribe-ka. Hadda waxaan leenahay in la baashaalo. Ninkaana marti noo ah, magaciisa hore loo sheegay, ninkaas waa noo marti. Waxaana la joogo Oo nin culus ah.
Alladii.
Waxaan leenahay galabta marka nin walba taariikhdiisa hal iyo labo ha soo qabto.
Okay, waxaan ku hormaraynaa Qaasim Siidow Muuse oo loo yaqaano Suufi. Wuxuu ka mid yahay dad ka mid ah famuska degmada Afgooye, inkastoo aniga da'deedu aad ay u yar tahay. Wuxuu ka mid yahay famuska degmada Afgooye. Kusoo dhawow channelkan. Waa wuxuu magaciisa wuxuu xambaarsan yahay degmada Afgooye. Hal iyo labo waxaa dhihi karto.
Waa fahmooyaa.
Intaad taqaanid horta meesha marka ugu horeysa ka salaan.
Horta intaani oo inta aan ka kasaaw horta awaagiista iyo wixii beerta roogi jiriba Salaamanyiin.
Salaamullah.
Teeda kale intii maqan usuna ka darsanyiin salaamanyiin, wixii dhimadagna Allah naxariiso.
Aamiin, aamiin, dhammaanteenaba. Dhammaanteena.
Teeda kale beertan sharafta leh oo maanta la nii soo dhawaay, walaalka nii soo dhawaay, isun jazallahu khayr jazaa, jaziis ma gudi karno, Ilaahay gudi kore.
Sax.
Yaa firaashkan wanaaga badan la nin fidi, webigan gadaashaan ka daadoy, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr imbiga hortaan ka yaalo. Yaahe barwaaqadaas maanta Ilaahay na siiye.
Aamiin.
Maanta haddii laakiin barwaaqadaas Ilaahay na siiye, aan rago hayna, aan ka shukrina, dhibsha ma leh.
Sax waay. Sax waay.
Marka waxaa laan baahan yahaa meel walba oo degmada Afgooye ka mid ee ka taala, beer walba inaan una lugta aan jeeyno oona sidii atana ka ammaanno.
Sax waaye, iyo xaafadaha.
Iyo xaafadoogana.
Iyo meel walba oo caan ah.
iyo Dhallinyaradayna walaalahayna iskiin soo dhawayno oo saaxiibtinimo walaaltinimadii hore lasoo dheeli jiriyo kadhimey kadhimeytii guuguuntii wixii dhan dhumeen. Hadda waxaan bixeenaa dadkii dhanba wax beebeen oo yah oo liska waxaashima taasna bilaash wey. Kadhimey kadhimey.
Channelkaana sababta barbuuska loo abuuray.
Dhabtii la dheeli jiri.
Channelkaana Suufi, channelkan Afgooye la dhaho sababta ugu muhiimsan oo loo aas-aasay, loo abuuray wuxuu yahay traditionalkii degmada Afgooye oo lumay inaan dib u soo nooleyno.
Haa, wixii Naqno, haa.
Dadka maqan Iyo dadka joogaba si ay u arkaan traditionalkii Afgooye ee lahaa jirtay.
taas waay.
Iyo isdhexgalka.
Hadda ustunka haddii dhaho kolley waxaan soo alihi karna ma aha, taas waa dhammaatay.
Waa loo baahan yahay inaad soo qaadatid.
Teeda kale tii oo aboow la dhaha jiray bishan arrinfaa waaye, aboow baa la dhihi jiray, sagaalaadkii waa dhafara jirnayo. Yaa habeenkii waa ka subahiin, maalintii aboo maalin buu maalinka dhowraa jiray, diibday hadaysaa diib daaru waa jire. Soddonkii abiikaro aliyogooyaa jira, la dheeli jiray, fuudfuudaa la cuni jiray, hilib baa la diiday.
Sax.
Hadda dhaqankii dhanna waa dhumi.
Sax.
Waxaasoo dhan fuuda waxaa waaye digir la shukulaayo waaye iyo saliid macsare iyo lisku cunaayo waaye.
fuuda
Hariko, hariko, hariko.
Waa waqti hore waaye.
Dadka kale waxay u yaqaanaan fuule u
Ha, hariko iyo fuul, ha ha.
Wallahi meel kasta laga imaan jiray yaa mug Xamar maanta ama iida saan ama iida wax yaraa ka dhiman waa soo buuxsama jiray.
Sax.
Iidaynu ahayd aboo iidiisay ahayd.
Sax.
Wixii waa dhammaadeen.
Sax.
Maxaa ka soo hari waay?
Haye.
Hadda cayaarihii yaa dhammaadeen oo habeenkii aan dheeli jirnay oo kadhimay kadhimaytii aan kuu sheegay, guunguuntii aan kuu sheegay, Dhawey dhabtii aan kuu sheegay, alantee isiidii aan kuu sheegay dhan wixii dhan waa zuuleen.
Kow waa dhahaa, waa baxday. Waa baxday.
Cayaar waxaa soo baaday hadda oo aan la aqoonin ba, meesha ujeedda meel kale aan aqoonin.
Macnaha jees lugaha laga dheelayo miyaa mise garbaha laga dheelayo?
Oo jaaska naftirkiis hadda adaafka arka ka dhowsa ma waxaan dhaha jirnay bareeg.
Break aad dhihi jirtay.
Haa.
Haa, macnaha break, isjibin, isjibin.
Haa, waxaas.
Break dance.
Cayaarta.
Adiga in badan waa dheeshaan umaleynaya adiga.
Bismillah iyo shubdhe stiil alag naxariison ka bilaawi dheeshid an aroos.
Still.
Cabdiqaadir Kuusow Ali stiil.
Ha.
Haa, aan ka bilaawi an Haa.
Arooskiisa. Arooskiisa mise arooskaaga?
Arooskiisa, keyga ma keyga ma dhawe, weli weli waaye.
Ya.
Ma dhow.
Kaas ma horey mise adi macnaha weli ma aroosin?
Ana weliba ma guursanna wadaa.
Haa.
Fahanti marka waa waaye.
Still Arooskiisa ku bilowday inaad jees aad dheeshid.
Aan ku bilaabay, Macnaha baartis hadaa ma la dhehne bareeg amba jiiro jiiro jiiro.
Jees miya?
Break dance.
Haa, jiiro la haa, saana la dhihi jiri.
Haye.
Hata tusbaxan ka qaadan ujeedaa.
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Alxamdulillah. Waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay.
Inkastoo wixii dhan hadda la dhumiyey.
Haye.
Teeda kale hadda waxaan rabnaa wixiisii laga soo nagi lahay kis kis ba Allah ka dhigay.
Waa soo celinaynaa, waa isku dayeynaa xoogaa.
Maya, soo wada celi karnay, wax u eg
Waa isku dayeynaa wax u eg.
Hadda kulumbeediya wax kale iska dhaa kulumbeediya xoogaa yar hadda muuqato aan waynooya.
Sidoo kale Kulumbeyda maxaa la
Kulumbey kaaliya markabkii maajira muujina mulwiya ala qabsa dhab. Qof kale ku dhuftay heesi, qof kale waa sii qabsaa, qof kale sii dhufaa, qof kale saasa sida nacashta oo kale. Nacashta magtay makasay.
Macnaha wax la oo la dhufanayo marka maxaa ulmiya?
Maya, waa balooni kuusan waay, kulumbey kuusan waaye.
Bugle dhe, bugle, Haa, bugey bug.
bugle.
Bugey bug aan ka
Cayaaraa jirti ala dhahay koo lama sadi ama buley.
Halaan budle, halaan bud. Halaan bud.
Bud, haa, saddex afar cayaarihii dhan waa dhumeen.
Sax.
Marka waxaan Haa.
Booja la dheeli jiray. Booja la dheeli jiray.
Iyo baliishi alsaan haa, la dhihi jiray.
Oo saan la dhihi jiray.
Wixii dhan waa dhumeen.
Liifa la dheeli jiray.
Liif waa kaay macalinka galuusa jiri.
Macnaha hadda-
Kii kamaaro la dhahay.
Galuusko lambar
Dhalinyarada jirto.
Hadda waxaas weys, hadda waxaa la ciyaaraa kiin iyo dubnad iyo
Waxaasoo dhan ma arkin ani. Dubladeena taasay
Waxaasoo dhan waa la bedelaa.
Waa la dhamaatay.
Waxaa loo bedelay aalad fudud. Aaladaasoo ah moobeelka touchka ah, waxaa lagu shubanaa laadhuugii, waxaa lagu shubanaa turubkii, Waxaa lagu shubanaa katimey katiintii, waxaa lagu wixii la rabaa lagu shubanaa moobeelka.
Turubkii.
Xitaa dumlada.
Dumlada wixii rabtaa.
Dubnad iyo kiinka mobile soo qaada oo jira. Ha, mobilkii sii kiilsa salaaxa.
Ku dhex dheelay.
Haddi waxaan alla soo naqi karin barnaamijkeena badan adi naftirka hadda wax la gelibo wax la dhib dadkaan wax u sheego dadkaan walaalihiin.
Dadkan walaalaheena eh waana maqlooyaan waana na arkooyaan, ninkii yaqaana yaqaano waxyaabaha annaga aan ka sheekeynayno.
Aad u weyn.
Ninkaan ka saynina haddoo baranaa barnaamijka horta wax badanaa ka dhiidhisi.
Sax, laakiin wixii ka dhaxal lahaayeen.
May, waxay ka dhihi lahaayeen annagaa u dhihi doonnee.
Sax.
Barnaamijka horta wax badanaa ka dhiidhisay, maadaama oo Suufi Yare lagu dhaho, dadkana in badan degmadan way kugu yaqaanaan dadka dambe.
Si weyn, si weyn.
Dadka hore mise dadka dambe?
Dadka dambe iyo dadka hore isku dar.
Macnaha
Magacan Suufi waa lagu yaqaan.
Waxay kugu baxday?
Waaq Waaq waxay igu baxday Suufi markaan aan daraaf khamiiska gashti.
Khamiis
Markii hore Waaq Waaqa ahayd.
Haddeer magacan kaa maqlaa, Waaq Waaqi iyo Suufiga yaa horreeyey?
Waaq Waaqa horey.
Dadka hore Waaq Waaqay kuu kisi jireen.
Waaq Waaqun kaana qabaariira dheh markii la dhahay, Waaq Waaqun kaana qabaariiran dhahay. Shimbirta Waaq Waaqa layga bixiyey marka. Waaq Waaq dhees ma jeedo buubas aa layga bixiyey marka.
Wallaahi.
Marka dadkana waa aqoonsan, waa yaqaanin ayakaba. Macalinka iska markii maga u bixiy waa soo ahayle. Marka teeda Waa nool yahay, gacan lagu beel hadda Allah caafiyo.
Macalinka ma dhintin mise nool yahay? Ilaahay caafimaad ha siiyo, jise Ilaahay ha ka siiyo intuu Qur'aan ku baray. Maanta waa soo xasuusatay, xasuusi isagana ay u tahay.
Laakiin fiiri, ereyga hadda aa ka dhawaajisay Waaq Waaq, Soomaalida waa hadalo badan tahay, waa lahjad badan tahay, oo in badan waxay u kasayaan shimbirkaasi ee tukaha.
Haddaba shimbirkan kasoo hadal qaad.
Laakiin anaga markaan reer Dhooweynahay, waxay macnaha aan u naqaanaa Waaq Waaq.
Waaq Waaq, shirkadda oo Waaq Waaq la
Maya, maya.
Maya, Waaq Waaq waxaan ugu naqaan nin laadaro Hindi ka tirsan.
Hindi ah, laakiin shimbiraa jirto.
Shimbirka Waaq.
Suufi aad uu u mahadsan yahay, inkastoo oo waxyaabo badan oo traditionalkii degmada aad ka dhawaajisay, inkastoo dhammaan aan wada haleeli karin, haddana waxaan isku dayaynaa qaar ka mid ah inaan wax ka soo qaadqaadano inta uu karaankeena uu gaarsiisan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweysanaynaa Awees Maxamed Shiikh oo loo yaqaano Camanaa. Ninkii yaqaanaa yaqaano, dadka hore, dadka dambe, waa nin weyn Camanaa, waa taariikhyahan, nin culus.
Username full oo
Haa, Camanaa magacaas magac yar maaha.
Maasha Allah, waa nin.
Big Boss Camanaa, kusoo dhawow janalkeena, janalkii degmadeena.
Waa ku dhowahay, Mr Jeceelow. Bismillaah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxa aan micnaha ku kulannay degmada Afgooye, xaafad ka mid ah.
Weli adigoona la fariisanay dad qaar oo aadna barnaamijyo u daadiin, maanta marka waa maalinta kuugu horreysa u malaynaysaa.
Maalinta igu horeysay oo aan marti u ahay
Channelkan Afgooye.
Afgooye.
Waxaa kusoo jiitan waxaan u malaynayaa magaca oo channelka leeyahay iyo degmadii oo adiga aa ku nooshahay, in markaas ka taariikhiyeysid waxyaabihii adiga kugu taariikh badnaa, hal iyo labo, adigoon isku sii badanaynin.
Aad weyn.
Si aad weyn.
Hor u soco.
Magaalada waa magaalo Afgooye, magaalo oo fac weyn, waa magaalo oo taariikh fog leh, waa magaalo ay ka dhisneed boqortooyo, boqortooyadii saddexaad ee Geledi. Beesha Geledi. Boqortooyada koowaad waxay ahayd tii Maxamuud Saleebaan. Tii labaad waxay ahayd boqortooyadii Zaylac, ayadana way burburtay.
Labo.
Tii saddexaadna waxay ahayd boqortooyadii Geledi.
Saddex.
Magaalada waa magaalo oo macnaha fac weyn, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo uu mari jiray macnaha tareen.
Laamiyadeeda.
Ilaa iyo hadda aathaarta way ka muuqataa. Markii la tago duleedka buundada weyn geeskeeda waxaa mara
tareenkii.
Wuxuu mari. Waxaa kaloo jirta xaafad la dhaho Buulo Kolonya oo macnaha uu deganaan jiray gumaystihii macnaha Talyaaniga. Magaalada waxay leedahay caadooyin, sida saaxiibkay Suufiyare uu ka dhawaajiyey, taariikhiya badan, taariikhiya badan iyo caadooyin badan oo la isticmaali jiray. Midda kale, markii la rabo ummad in la baabi'iyo, ummadda kow wax la baabi'inayo waxay tahay in dhaqankeeda la baabi'iyo, marka labaadna la baabi'iyo luqadeeda. Haddii ummadda luqadeeda iyo dhaqankeeda la baabi'iyo, ummaddaas jiritaankeeda way u dhammaatay.
Fadhigii meeshii laisugu imaan jiray, hoolihii, waxa dhan.
Magaalada Afgooye, aniga waxaa dhashay 1979-kii bish 11aad. Waa da'deyda waxaa waaye ku dhowaad 40 sano. Inta ogaalkayga ah, ka soo bilow 8 jir ilaa iyo 2019 oo aan 40 jiro, waxa aan soo arki jiray dhaqamo oo aad u kala duwan, Wejiyo badan leh.
kala duwan, wejiyo badan leh.
Magaalada maalinta oo ciid oo kale, hana khata Ciid Alfitr, hana khata ciid
Ciidda weyn, Carafada.
Udxiya, waxaa magaalada ka jiri jirtay ciyaaro ku dhowaad gaarayay 18 ilaa 20.
Oo hidaha iyo dhaqan.
Oo hiddi iyo dhaqan oo qabaa'ilada deegaanka ay lahaan jireen.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah ciyaar la dhaha beerey. Waxaa jirta ciyaar la dhaho bulo.
Waxaa jirta ciyaar la dhahay shabdi, waxaa jirta ciyaar la dhahay micnaha Gabley.
Gabley.
Waxaa
Waala.
Ciyaaro badan aa lagu soo bandhigi jiray.
Oon la soo koobi karin.
Haa.
Yaa dheeli jiray intaan lagu dheeli jiray?
Ah, doonka Abdiqadiro.
Waxaa lagu dheeli jiray Markii la dhaho laba gidiyay ahayd magaalada.
Markuu hay Umar Beyre. Markuu hay.
Sax.
Labada gidi Waa adiga sud inorad.
Bruno.
Ooynina sug ba'da yaqay ooyin la ajabsan.
Magaalada
Xasuusoo gale
degmada Afgooye waa magaalo Waa magaalo oo micnaha oo istiraatiiji ah, haddana ku dhow kaabigana ku haysa magaalada Muqdisho.
taariikh la soo maray.
Taqriiban waxay u jirtaa 30 kilomitir. Magaaladana bartamaheeda waxaa mara webiga Shabeelle.
Aad u weyn.
Waa kaan ujeedna.
Wuxuu kala jaraa webiga Shabeelle Laba gidi.
Dheer nooma jiro.
Sax.
Labada gidi laba qabaa'ilaa degan. Labada qabaa'il degan waxaa la dhahaa Suge iyo Maalaya.
Sax.
Waa micnaha Geladii iyo Wacdan.
Sax.
Aad u weyn.
Caadaa ka dhexaysa.
Iyadoo taa jirta haddana laba luuqadii ku kala hadlaya.
Hayadoo taa jirtaa haddana laba luqaday ku ay micnaha ku wada hadlayaan.
Ilaahay amarkiis Webigii dhinacaan wixii ka jira luuqad waa, dhinacaan wixii ka jirana luuqad waa.
Saasay taana isfahmayaan.
Saasay tahan waa isfahansan yihiin, waa isla degan.
Haysada amale ka mid atada.
Luqadda aa haystid.
Anan haysada waa inta waay. Luqada tan hadda aan ka soo baxnay tan ninkaas ka hadlaysiin waay.
Sax.
Soo mar.
Ay noo wad
Marka magaalada Afgooye sida hadda micnaha anagoo YouTube-ka hadda marti u ah, waxa aan kusoo qaadan doonana waxay tahay meelihii taariikhiga Afgooye Haa, goobahaas in la tago.
Goobahaas in la tago.
Afgooye waa magaalo micnaha oo muhiim u ah micnaha Soomaaliya.
Hataa dadkaas dadaa ka jiro in la soo celiyo dhaqamadii oo la dheeli jiray markii la tago oo la booqdo in oo dadkaasi isku keeno sidii ay hoolihii loo samayn jiray u sameeyaan maalinta aan booqanay mise ama maalinta aan booqanayn.
Waa la heli karaa, laakiin waxay tegaysaa in micnaha isku xir badan la helo oo muddo fog la siiyo oo fursad ah.
Ayagana garab ay nagu siiyaan.
Haa, ayagana ay garab nagu siiyaan micnaha sidii ay micnaha maalin aan munaasabadda aan u qaban lahayn.
Inkastoo aan balan qaadnay in booqashooyinka aan badinayn.
Okay, marka taariikhdaada maxaa kusoo koobaysaa?
Marka haddeer macnaha waxaad sheegtay in aad dhalatay muddo aad u fog oo xili xadaarad leh oo magaalada aad ay u wanaagsaneed aad soo martay. Xilligan magaalada oo sidaan iska tahay oo xoogaa haddeer dib ay usoo kabanaysana waa joogtaa. Taariikhyo hal iyo laba oo gaaban oo aad noo tilmaami kartid.
Oo taariikhyo.
Hal iyo laba macnaha.
Micnaha dadkii deegaanka.
Dadka deegaanka ma aha, waxaan ka hadlaynaa taariikhdii. Markii lagu yidhaha taariikhda deegaanka waa noo soo qaadatay, maalmaha ciidda, maalmihii waxyaabihii la samey jiray oo dhan waa soo koobtay. Adiga naf ahaantaada maxaa kugu yaab badnaa inta aad degmadan Afgoye ku nooleed? Ilaan waa ku dhalatay sidaa u malaynayo.
Si fiican.
Maxaa kugu yaab badnaa maalin maalmaha ka mid ah aad aragtay, hal iyo labo?
Magaalada waa ku dhashay, waa dugsi qur'aana kaga soo baxay, waa ku barbaaray, ilaa iyo yooma haada waa taaganaya.
Sax.
Waxaa igu yaab badan oo aniga micnaha igu yaab badan
oo taariikh ku ahaa.
In badan anoo ku In badan anoo micnaha ku fakeray micnaha magaalada marka tago oo haddana ay weli ii suurtagelin lahayd micnaha.
Xasuus qorkaaga.
Taasoo kugu taariikh.
Xoogaa wax yar kaftanaan gelaynaa. Camanaa saan wad ogsoonnaa degmada Afgooye waxay caan ku tahay magacan Camanaa. Haddeer waxaa ka mid a qof haddeerna daawanayo oo wuxuu ka mid yahay dadka adiga aa sabood garaysay, aa dhiirigelisay in uu horumaro oo kaco. Waxaa ka mid a dad adduunka ciriftiisa jooga, adduunka ciriftiisa dambe dad jooga xitaa ay jiraan oo Camanaha ku soo dhahayaan oo aad sabood garaysay oo aad dhahday.
Fikrada aasiisa.
Macnaha
Adi marka waxaa kula yaab badnaaday bixitaankaas aa bixi weyse.
Ilaa hadda
Ilaa ka tegidda.
Micnaha horta magaalada aniga horta waxaa ahay personalka ugu horeeyey ama shakhsiga ugu horeeyey ee district oo buufis ku dhaco.
Ninkii ugu horeeyey.
Oo buufis galo.
Oo degmada Afgoye kani gobolka Shabeellaha Hoose dad kale inay soo baxaan waa laga yaabaa.
Mana aadna bixin.
Oo xitaa waxaan dhihi karaa buufiskayga qaangaarka uu dhaafay.
Waaba duqoobaba.
Haa.
Germinationkiida dhaafaba.
21 sano,
Hadduu qaangaar dhaafay duqnimo le
21 sano ilaa 22 sano wuu gaaraa buufiskayga.
Marka ma ka raja dhigtay marka hadda?
Laakiin fikirka aniga qaati dad badan oo macnaha aan tala fiican siiyey oo aan ku dhiirigeliyey inay macnaha galbeedka Yurub ama qarbiga ay aadaan, ka miri dhaliyo oo xitaa igu soo laabtay arkay oo haddana Afgoy ku wada sheekaysan.
Oo ku guuleysteen.
Sanooyin kadib ayagoo xitaa baasboor waaweyn wato, ayagoo travel documents wato. Ya laakiin waa dad oo micnaha ani hadda aan micnaha dhiirigeliyey Inay wax qabsadaan Dalkan burburin ay isaga tagaan.
oo waddanka iskaga tagaan.
Ya ayagoo talooyin badan i weydiinayo, hana khata ee Carabta, hana khata ee Africa oo South Africa oo kale ah, Mozambique oo kale.
Yurub.
Laakiin Yurub, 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 Yurub xitaa waxaa micnaha hadda ogaay habeen habeenada ka mid ah waxaa isagoo cunug saaxiib aan nahay, Cabdixakiim Baarma la dhaho. Wuxuu i dhahay camanaa xaafaddii ay ii sheegi jirtay iyo streetkii Finland Helsinki ay ii sheegi jirteen taagana.
Naftirkeedan taagana.
Aan taaganahay, haa.
Aad weyn aad ka wada sheekaysan jirtaa.
Haa, meesha hadda taaganahay Kaasoo wuxuu yahaa.
oo shaxdeeda siinaysa. Haa, shaxdeeda ay siinayso indhahiis luuqaas ka bax inta waaye.
Waa gartay.
Marka saas lagu dhaho maxaad dareentaa?
Hadalkaa u dayno, hadalkaa u dayno, hay sii wado.
Maxaa dareemaa?
Wallaahi hadda wax saas u badan ma dareemaayo. Micnaha horta
Ilaan oo kuri jaweyneed aad.
Qof kastoo bini aadam ah Ilaah subxaana watacaala saddex afartanaad uu abuuraa. 40, 40, 40.
Noo micne.
40, 40, 40, 120 maalmood asoo caloosheediisa oo waxaa loo qoraa bikad bin rasaq ajalaa loo qoraa oo cid bedeli karin oo shaqiyan oo saciid qalinkan waa la koryeelay khadana way khalash. Laakiin agta meeshaa dhigaysa cunaha wax ku maray calafkaa xukuma.
Calafka waaye.
Aad iyo aad, haa.
Sax waaye, wuxuu Ilaahay qorin ma hagaagaan.
Waxa uu Ilaahay qorin ma hagaagaan. Ani hadda ma isdhahay maxaa Yurub u tegi waysay waay. Waxaa laga yaabaa Yurub tegisteeda in aan shil ku gal lahaa, aan ku dhibaatoobi lahaa.
Inay dhibaato kuugu sugan tahay.
Ilaahay inuu micnaa khayr igaga reebi. Ilaahay muxuu leeyahay: wacasaa an takrahu shay-an fahuwa khayr lakum, wacasaa an tuxibu shay-an fahuwa shar lakum. Wax khayr idin ah oo shar idin ahaa jiro ani idinka reebaa. Wax sharci ahaa marka ha u arkin micnaa.
Ha u arkin Ha u arkin macnaha reebashada laga reebay in wax lagu diiday. Wax badanaa macnaha
laakiin Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: kullu insaan ya'khudu nasiiba. Insaan kasta nasiibkiisa uu cunaa.
Uu cunaa.
Ninka hadduu Canada tago, hadduu Vancouver tago, hadduu Hasasbay tago, haddii oo San Francisco uu tago, hadduu Diinsoor ku nool yahay, hadduu Baydhow ku nool yahay, iyo haddii uu Janaal ku nool yahay, الرزق مكتوب من عند الله.
iyo hadduu Janaal ku nool yahay, iyo haddii uu Afgoy ku nool yahay. Hal Hal.
10 bariis haddii loo qoro, professornimadiis, supervisornimadiis, aqoontiis tumikoom waa uu dhigi karo.
Waa sax.
Maxaa tobankaas loo qoriyo qofka gashanaa?
Bes sax waay, exactly.
Aad weyn. Farxadda dhanka farxadda.
Laakiin waxaa guul aad u weyn aa ugu gaartay adoo hiigsanayay inaa meeshan aa ka tagto, dadkii aa ku boorisay, aa ku support garaysay inay meeshan ka tagaan oo ku tageen oo fikirkaaga kuu hirgeli.
Fakarkeyga, haa, fakarkeyga inuu hirgalo oo macnaha oo dadka waa dad walaalo oo ani aan ku garab siiyey macnaha.
Weli waxaa dhahay waa ku qaangaariyo dhahay.
Maasha Maasha Allah.
May haa, hamigiisa ma yara.
Waa ku qaangaari, waa hadal oo
waa 21 jiraysa, macnaha waa qaangaari, waa dhaafiyoba dhaaf, qaangaar waa dhaaf ninka.
Aad weyn.
Macnaha waa duqoow.
Dhanka farxadda.
Halis waa.
Camanaa aad iyo aad u mahadsan yahay.
Wallaahi Dhanka farxadda alxamdulilah oo
Waxba kama maqna.
Waxba ma iga maqna waayo.
Haddiiba soo kacaysid.
Haddiiba oo qof bini aadanka uu soo kacayo, xitaa hal waqti ha cuno, laakiin waxaa muhiim ah inuu caafimaad qabo.
Oo caafimaad.
Maanta waxaa jiro kuwa kursiyadood ay dahab yihiin, baabuur khaali wato, haddana micnaha oo kooma ku jiro inta oo laga siinayo micnaha raashin.
Shantiis waqtina tugto. Biyo.
Sax.
Laakiin wax walba waxaa muhiim ah in Ilaahay loogu mahadiyo.
Alxamdulilah.
Awees Maxamed Sheekh Camanaa aad iyo aad u mahadsan yahay oo maanta marti noogu ahaa channelkeena degmada Afgooye, channelkeena Afgooye Media Show iyo Suufiyo marti noo ahaa. Waxaa kaloo marti noo ahaa Alladii oo ka tirsan dhalinyarada degmada Afgooye. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dadkana daawanayo reer Afgooye, dadka joogo, dadka maqan. Channelkan waa channelkiina, inaad support garaysiin kaligeena nooguma baahna, adigana daawanayo way ku khusaysaa channelkan. Si aad noo support garayso, aan annagana ku tusi doonaa bilicda degmadaadii aad ka maqan tahay. Si aad noo support garayso, aan kuu tusi doonaa bilicda degmadaada aad joogto aada ogeyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe ka taawo. Midigta haddaa ka mashquulsan tahay, bidixda ku taawo. Fardheerta haddaa ka mashquulsan tahay, faryarada ku taawo. Videogeena haddaa ka hesho, like noo saar. Haddaada ka helinna, dislike xitaa waxba noo tara, dislike noo saar. Comment noogu soo qor cabashadaada, share-ka hanaga ilaabin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Galabta jawigan macaan aan ku qaadanay beer ka mid ah beeraha degmada Afgooye aan joogna. Saa u jeediinmo, wax Photoshop iyo lagu sameeyey maa, waa ujeediin, waa beer caadi aan dhex fadhinaa. Webigii waa ka, waa ujeediin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Annagoo isku duuban oo ah dhallinyarada degmada Afgooye, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum wabarakaatuh.
Aad amihiin.